Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo weliba kulanduceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxa uu dib u furay safaaradda Soomaaliya oo ay ku leedahay dalka Maraykanka, iyadoona ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba diblomaasiyiin iyo weliba qunsuliyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi. Wafdiguu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka yimid dalka Maraykanka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cabdifataax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.